الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الأحبة الكرام، أيها الصائمون والصائمات، khudbadeenna maanta walaalayaal cinwaankeedu wuxuu ahaa widaacan yaa Ramadaan, widaacan yaa Ramadaan. Ramadaanow waad galbataye, waa ku sagootinaynaa weeye. Ma ujeedaa? Waad ogtihiin maanta waa aakhir jumca, jumcadii u dambeysa weeye bisha Ramadaan. Sidaa darteeda qofka muslimka ah xaqiiqatan qof kastaba qalbigiisa inuu weydiiyo weeye, maxaa dareemaysaa Ramadaan aakhir jumca maadaama maanta ay tahay, maxaa dareemaysaa? Marka hore waxaan isfarnay khudbaddeena horta cinwaankeedii kaas ayuu ahaa. Waxaan isfarnay Alla cabsidiisa subxaanahu wa tacaala marka hore, maxaa yeelay Alla cabsidiisa waa wasiyadii dadkii hore Ilaahay intuu abuuray oo ambiyo soo dirayey, ummadaha u soo dirayey. Waxaa loo dardaarmay waxay Alla subxaanahu wa tacaala in laga baqo, laga cabsado. Cabsida Allana waxaa weeye in wixii uu farana la fartoomo, wuxuu naga reebana aan ka maarata aan ka fogaano. Ma ujeedaa? Wax zaad laga dhigtana nicma zaad waa Alla subxaana wa tacaala taqwadiisa. Adduunkan markaad joogtid ma safiinada ama doonta aad ku badbaadi kartid waxaa weeye dhibaatooyinka aad uga badbaadi kartid waa Alla cabsidiisa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. War sahay ka dhigta Alla cabsidiisa, Alla cabsidiisa sahay ka dhigta, maxaa yeelay wax sahay laga dhigto adduunkan waxaa u khayr badan Alla cabsidiisa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo min ahli taqwa. Walaalayaal, waxaan aragnaa bishii Ramadaan danaa raxiilo, inuu dhammaado ama uu guuro ayaa dhowaatay. Wa azifa taxwiilu, inuu naga wareego oo Alle subxaana wa tacaala xaggiisa u wareego oo aakhare iyo xisaabtii xagga marka laisugu tago u wareego ayaa dhowaatay, oo dhowr cisho ayaa nooga haray. Wa huwa raaxilun cankum laa shak, waana tegayaa, wax hadda shaki ku jira ma aha. Hadduu tago muxuu la tegayaa? Shaahidun lakum aw shaahidun calaykum. Imaa waxaa weeye idinkuu idiin markhaati furaya wixii wanaagsanaadaa, wixii aad la timaadeenoo wanaagga ahaa dhexdiisa buu idin markhaati furayaa, ama shaahidun calaykum weeyo bishaa gaabintii aad ka gaabiseen iyo wixii lidinka rabay oo lidin faray ood la imaan weyseen iyo haddaad xumaan samayseen bishaa faadilka dhexdeeda buu idinku markhaati furayaa weeye. Badanaa inta runtii wakhtigooda dayacday, waxaan macno lahayn ku dayacday oo ka gaabisay, ayagoo maqlaya dadku inay taraawiix tukanayaan, qiyaam tukanayaan, aanna dhag jalaq u siin. Ma ujeedaa? Hanii'an walaalayaal, waxaan u ma garanaysaa bogaadinaynaa, waxaan bogaadinaynaa liman zakat nafsu, qofkii naftiisii intuu ka faa'idaystay bishaas naftiisii dahiray, waraqa fiihi qalbuh, qalbigiisiina uu jilcay. Waxaa muhiimkana walaalayaal waxaa weye cibaadaadka oo dhanba, Ramadaan iyo khayra Ramadaan, waa qalbiga. Qofka qalbigiisa inuu xaadir yahay oo qalbigiisa Allah subxaana wa tacaala ku xiran yahay oo qalbigiisa u jilca khayrka weeye. Ma ujeedaa? Ramadaankuna waxyaalaha qalbiga jilciya ama taqwada ziyaadiya ama iimaanka ziyaadiya ayuu ka mid yahay. Hanii'an liman tahadabat fiihi akhlaaquh, waxaan iyadana kale bogood maarata aan u tahniyeynaynaa, aan u hambaliyeynaynaa qofka akhlaaqdiisii bishan Ramadaan ay toosisay oo akhlaaqdiisii ay toostay oo ka tegey xumaantii, ka tegey xantii, ka tegey, ma ujeedaa, beentii ka tegey, qishigii ka tegey, wixii carabka xumaan uu samaynaya ka tegey. Qofkaas waxa weeye in loo hambaliyeeyo ayuu mudan yahay xaqiiqatan. Waxaan kaloon u hambiyeynaa liman cadumat lilkhayri fiihi ragbatuh, qofka khayrka waagi hore khayrka siduu ugu dadaali jiray ama u jeclaan jiray in ka badan hadda ay u korodhay oo khayrka aada u jeclaaday ayaa mudan asagana in loo hambaliyeeyo.
Waxaa kaloo in loo hambaliyeeyo mudan qofkii uu cinwaankiisa uu ahaa in Alla u noqdo, muujeedaa, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xirmo oo uu noqdo qof mustaqiim ah, qof ku taagan, ma garanaysaa, shareecada islaamka iyo diinta islaamka. Qofkaasaan isagana u hambaliyeynaynaa. Hanii'an liman gufirat fiihi zallaatu, qofka loo dembi dhaafay oo ka faa'iidaystay. Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembih. Qofkii jaa'isadaas ku guulaystay isagana in loo hambaliya ayuu mudan yahay. Qofkii qiyaamkii bishaan wada tukaday, 24 habeen baana soo martay, dad baysan habeenna ka tegin, ma ujeedaa, habeen kasta tukanayey, taraawiixda tukanayey, haddana isku daray taraawiixdii iyo qiyaamkii inay tukadaan isku daray, dadkaasaa waxay mudan yihiin in loo hambaliyeeyo. Ikhwatii fi liimaan, markii bishaan aan qaabilaynay, runtii waxaa weeye mashaacir iimaaniya quluubteenna waxaa buuxisay, ma garanaysaa, jacaylka bisha aan u qabno, ma ujeedaa, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo naxariisto oo noo dembi dhaafo, ma garanaysaa, rajada aan ka qabnay iyo kalsoonida aan ku qabnay ayaan ku qaabilnay bishaan. Markaasaa dadku ay dadaaleen, dad baa aad u dadaalay, dad baa aad u dadaalay. Markaasay bishaan khayrkeedii heleen, markaasay bishaan khayrkeedii heleen. Dadkaa waxaan leenahay inta yaroo idin dhiman dhammaystira, dadaalkana kordhiya. Maxaa loo aragtay marka la tartamayo, dadka tartama ama fardaha tartama, dadka tartama markay masaafadii meeshii u dambeysay oo tartanka lagu kala badinaya markay dhowaataba, qofka tartanka wuu kordhiyaa, ma ujeedaa, si uu u noqdo qofka koowaad ama qofka labaad. Marka tartankii waa meesha u dambeysay, sibaaqii aan kordhinno. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fii suurati Albaqara: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bishaan waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Bishaan waxaa loo fadilay waa qur-aanka soo dejintiisa darteeda. Qur'aankuna waa Ilaahay kalaamkiisii, waa waxyiga Alla subxaanahu wa tacaala, waa wixii wanaagana farayey, xumaantana naga reebayey, waa wixii mustaqbalkeenna haddaan rabno inuu wanaagsanaado wixii na toosinaya weeye. Maxaad ku garanaysaa? Alla markuu qur-aanka yidhi waan soo dejinna, muxuu yidhi? Hudan linnaas. Qur-aankaas aan soo dejinnay hudan linnaas, dadkoo dhan buu wuxuu u yahay hanuun toosan, hanuunkuu qof ku toosinaya. Wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan, qofkii hanuun raba, xaqa iyo baatilkana inuu kala garta raba, qur-aanka aan soo dejinnay ha ku dhaqmo oo ha qaato oo manhaj ha ka dhigto. Soomaaliya haddaan nahay, qur-aanka akhriskiisa waan ku fiican nahay, tartamadana waxaan ka galnaa meel fiican, laakiin xaqiiqatan ku dhaqankiisa waxaan dhihi karaa been kuma sheegin haddaan dhaha Soomaalida waa dadka ugu liita oo qur-aanka ku dhaqma. Guud ahaan baan ka hadlayaa, afraad fiican way jirtaa qur-aanka ku dhaqanta. Maxaa yeelay dhibaatada maanta Soomaaliya ka muuqata iyo qaabkay u taallo iyo ceebta iyo foolxumada ay dhex fadhido, waxaa ugu wacan waxaa weeye qur-aankii Ilaahay ku karaameeyey oo ay xifdinayaan oo milyoon xaafid in laga helo ama milyooneyn xaafid in laga helo ay dhici karto, bay haddana awaamirtiisii bay khilaafayaan. Mujeedaa, waa iskhiyaanayaan, been bay sheegayaan, musuqmaasuq bay samaynayaan, way isdilayaan, cahdigay ka baxayaan, wamaa ilaa dalik. Marka qur'aanku hudan linnaas weeye, wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Markaan akhrisanayno saan u akhrisanno, mujeedaa. Marka waxaan leenahay bishaan waxaa weeye saacaad yar baa ka haray, walaalayaal, iyo maalmo yar oo loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysanno. Aad buu u degdegayaa Ramadaanku. Shalay markuu bilowday oo bisha aan soo dhoweynaynay hadday ahayd 10-kan, hadday bilowdeen 10-kii, hadda waa barke bar baan ku dhownahay hadda 10-kii, maujeedaa. Adduunyaduna waa sidaas, qofka cumrigiisana waa sidaas, waa ayaaman macduudaat, wax la xisaabiyo waa waxna. Haddii la xisaabinayo, maa asraca inqidaa'ahaa, maxaa ka degdeg badan inay dhammaadaan. Adduunka o dhan baaba wuxuu yahay isaga dhanba maarata maalmo iyo saacado, ma ujeedaa. Walaalayaal, waxaan leenahay yaa shahra Ramadaan tarafaq, bishii Ramadaana maaragtay tartiibso, ma ujeedaa. Dadkii ku jeclaa Waxaa waaye way kuu ooynayaan ama way kuu hilowsan yihiin ee ha ka tegin. Tegitaankaad ka tegaysid way ka murugoonayaan. Ma ujeedaa? Xaqiiqadu sidaa weeye. Maxaa yeelay waxaan leenahay Ramadaanow, waxaa weeye dad baa weli u baahan khayraadkaada, u baahan dembi dhaaf, u baahan qoorta in laga xureeyo, u baahan kuwa inay ku soo haleelaan baa dhici kartee wax yar u kaadiya, u sug baan leenahay. Qof naar ay ku waajibtay oo naarta in laga xureeyo u baahan baa dhici karta bisha Ramadaan hadda inta ka dhiman intuu baraarugo inuu shantaa beri ama lixda beri ka faa'iidaysto. Ma ujeedaa? Ayaan ku baraarugno. Maxaa ka qiimo badnaa oo ka qurux badnaa oo ka raaxo badnaa oo ka fiicnaa habeenadiisa Ramadaanka iyo maalmihiisaba? Ma ujeedaa? Maxaa yeelay qofka darajaadkiisii baa kor loo qaadayey, camalkuu sameeyey ayaa loo laalaabayey. Ma ujeedaa? Waa loo dembi dhaafayey. Camalkuu sameeyaba ku noocu raba ha noqdo, ilaahu dikri yar uu noqdaa, adcaaf mudaacaf niyadayna ku xiran tahay qofka niyadiisa, malaayiin balaayiin in looga dhiga ayaa dhici karta, khaasatan qofka Ilaahay uu haleeshiiyey Leylat Alqadr. Walaalayaal, waxaan leenahay in Ilaahay uuna gaarsiiyey tobankan dambe, waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan, in looga shukriyana mudan. Shukrigaana wuxuu ku imaan karaa inaan ka faa'iidaysanno acmaal saalixa uga faa'iidaysanno. Ashukru biaacaat washukru ma garanaysaa bilacmaal. Shukriga carabka ah waxaa ka qaalisan oo ka muhiimsan oo ka maaragtay qiimo badan shukriga maaragtay oo acmaasha ah. Ma ujeedaa? Marka walaalayaal, bishaan aan ku sagootinno inaan saacaadkiisa ka faa'iidaysano. Qofku waxaa la rabaa hadda lixda beri oo dhiman, maalintiiba 24 saac soo maaha? 24 saac waxaad ku dhufataa 6 beri ku dhufo, waa meeqa saacadood? Saa inaa u xisaabtantaa la doonayaa. Ma ujeedaa? Oo aad la timaadid wax allaal waxaad la imaan kartid oo khayr ah. Haddii qiyaamkii oo uusan kaa tegin, ma garanaysaa, Qur-aankii akhriskiisa hadduu wax kuu dhimayaan oo dhammaystirtid. Ma ujeedaa? Dikriga aad la timaadid, dikriguna wax aad u sahlan waaye. Dad badan waxaa dhici karta maalan qiyaamka iyo Qur-aanka iyo ama xanuunsa uu dhibayo, laakiin qof aan dikri la imaan karin, ma garanaysaa, qof xanuunsan oo sariir saaran iyo qof waayeel ah iyo qof, ma garanaysaa, si ka qof aan la imaan karin lama arko, qof yar iyo qof weynba. Marka dikriga aan aad u badinno, walaalayaal, baaraka Allah fiikum, oo aan khayrka ku tartanno. Ma ujeedaa? Arrintaasaan aad iyo aad isugu adkeynaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Aayaddaa waxayna faraysaa in Alla subxaana wa tacaala dadka ahlu iimaanka inay Alle la tijaaraystaan oo xoolahooda iyo, ma garanaysaa, naftooda iyo waqtigoodaba inay maarata Alla subxaana wa tacaala la tijaaraystaan. Markaasuu Alla weli wuxuu ku khatimay aayadda, maxalu shaahidka waxaa weeye in kuntum taclamuun dalikum khayrun lakum, kaasa idin khayr badan haddaad ogtihiin. Laakiin waxaa dhici karta inaanan ogeyn. Dadka intaa dadka badankiisa tijaarada noocaasa dad badan baa khafle ay uga jirtaa weeye. Suuqii Ramadaan, walaalayaal, weli waa furan yahay. Suuqa Ramadaan waxaa lagu helaa baab la yidhaahdo Rayaan, baab jannada ka mida, waa baab special ah dadka saa'imiinta ah oo Ilaahay u soomay soon, ma garanaysaa, ikhlaas ku dheehan yahay, dadkii soomay oo baabkaas loogu talagalay. Ma ujeedaa? Baabkaas waa furan yahay, intaan lagaa xirin ka faa'iidayso, intaan lagaa xirin ka faa'iidayso. Allah subxaanahu wa tacaala qof kastoo albaabkiisa khayrka ah garaaca, albaabadiisa way furan yihiin. Weliba waad ogtiina shayaadiintiina waana laga xirxiray, ma garanaysaa? Wax alaal wixii khayrka nagu saacideynaya o dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo fududeeyey. Walaalayaal, Ramadaanku waad ogtihiin, khayrka oo dhan baan jeclaannay. Nafteennu waxaa waaye xasanaadka ayaan jeclaannay, waxyaalaha sayi-aadka xuna nafteenna way nacday, beenta way nacday, xanta way nacday, waxyaalaha maalayacniga way nacday. Taa inaan ku wadnaa loo baahan yahay. Wanaagoo badan, wanaag badan baan la nimid. Soon hadduu yahay, qiyaam hadduu yahay, sadaqa hadday tahay, silaturaxm hadday tahay, Qur-aan akhris hadday tahay, dikri hadday tahay, waa la nimid. Ramadaanku waa madaraso. Marka waxaa loo baahan yahay in aan istimraar, inaan sii wadno bacda Ramadaan, inaan sii wadno oo Alle subxaanahu wa tacaala taacadiisa iyo cibaadadiisa Inay manhaj noo noqoto. Walaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa khudbadeenna. Macaashir almuslimiin, waxaad ogaataan Alla subxaana wa tacaala inuu idiin jideeyey bisha dhammaadkeeda cibaadaad inna loo jideeyey Alla subxaana wa tacaala inoo dhoweynaysa, cibaadaadkaasoo ajir badan laga helayo. Waxaa ka mid ah zakaatu lfitr. Nabigu wuxuu nagu farad yeelay oo nagu waajibiyey zakaatu lfitr. Waxaa ka mid ah cibaadaadka salaadda ciidda ka mid ah. Waxaa ka mid ah in salaada ciidda laisu qurxiyo, dhar fiican la qaato, la qabaysto, cadar ilmaha laga farxiyo oo dadka masaakiinta laga farxiyo. Acmaashaas oo dhan baa bisha naloo jideeyey dhammaadkeeda. Zakaatulfitriga, walaalayaal, xadiidkii Cabdullahi bni Cumar ibn Khataab radi Allahu canhuma, farada rasuulu llahi sala allah alay slam zakaata alfitr. Cabdullahi bni Cumar wuxuu nabig alayh slat slam waxaanu lagu farad yeelay, ayuu nabigu nagu yiri buu yidhi, haddaan muslimiin nahay, zakaatulfitr, zakada Ramadaanka marka la furayo laga baxayo. Ma ujeedaa? Saacan min tamr, hal suus timir ah, aw saacan min shaciir, ama saac, ma garanaysaa, qamadi ah. Shaciirka ama qamadi ha noqdo ama bur ha noqdo, shaciir baa la yidhaha. Weliba qamadigaa loo jeedaa. Shaciir haddii la yidhi, qamadiga weeye. Ma ujeedaa? Cala alxuri waalcabd, qofka xurta ah iyo qofka addoonka ah labadaba waa laga rabaa. Wa cala aldakari waluntha wa cala alkabiir walsagiir min almuslimiin, qof yar, qof weyn, rag iyo dumar waa laga rabaa. Waxaana la bixinayaa, nabigu uu faray in la bixiyo qabla salaati alciid, in la bixiyo waqtiga fadiilada, waqtigaas weeye. Cabdullahi bn Cumar ibn Khataab xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, ama wuxuu bixin jirayba Ramadaanka maalin iyo 2 maalin ka hor buu bixin jiray. Ma ujeedaa? Waxaa la bixinayaa suusku, walaalayaal, waa 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo. Cunada isku maarata isku culays maaha. 2 kiilo iyo bar, 3 kiilo rubac dhiman, 3 kiilo. Ma ujeedaa? Intaba waa culimmadu waa sheegaan. Waxaana ugu fiican quutulbeledka, waxa caamka oo sida bariiska oo kale ama burka oo kale in la bixiyo ayaa fiican. Waxaana la siinayaa dadka masaakiinta ah, muslimiinta ah. Qof gaala lama siin karo. Ma ujeedaa? Dadka muslimiinta ayaa loogu talagalay. Ilmaha yaroo caloosha ku jirana waxaa waaye waajib kuma aha, laakiin haddii laga bixiyo way fiican tahay, tatawucan, wax dhibaata ah, way fiican tahay. Ma ujeedaa? Taana aan ku dadaalno oo zakaatulfitriga dadka mudan aan siino. Hal qof waa la siin karaa, 10 zakaatulfitri hal qof waa la isugu dari karaa. Ma ujeedaa? Ka badan baad siin kartaa. Marka dadka masaakiinta ah, nabiguna wuu noo sheegay xadiidka Ibn Cabaas, waa tuhratun lisaa'im iyo tucmatun lilmasaakiin. Xikmadda ku jirta waxaa weeye in qofkii soonka ahaa wixii ka dhacay oo taqsiir ahaana ay ka dahirto, masaakiintana la quudiyo oo laga farxiyo. Alaa wasaluu wasallimuu calaa nabiyi raxma xaythu amara rabbukum bidalika, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم اجعلنا ممن يغتنم ما بقي من رمضان. اللهم اجعلنا ممن يغتنم ما بقي له من رمضان. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل قيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.